Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa mucaaradka is-abaabulaya ee dowladda Soomaaliya u diyaargaroobaya inay si adag u mucaaradaan, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu fure u noqday, uuna jeediyey khudbad xasaasi ah oo fashilka dowladda iyo meelaha ay ka jilicsan tahay uu kusoo bandhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame khudbadiisa waad daawateen muuqaalkii hore. Wuxuu sheegay in dalkii xargaha uu goostay musuq maasuqa, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, guddoonkii baarlamaanka Nairobi ay xarun ka dhigteen oo maalin walba ay tegayaan, iyo dad aan aqoon u lahayn cilmigii dhaqaalaha oo dabcan la siiyey awood dheeraada oo ku takrifal awoodeed ay sameynayaan. Haddaba Sayid Sheekh Xuseen ayaa stuudiyaha nagula sugan daawadayaal, oo khudbadan si fiican usoo dhuuxay, wax badanna ka fahmay, isagoo weliba ka mid a dadka la dhacsan hanaanka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ku maamulayo. Sayid Sheekh Xuseen, mar kale sharaf inoo tahay inaad stuudiyaha nagu soo booqato. Xaaladda dalka markaad fiiriso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la dhihi karaa furo u noqday mucaarad ka hadli kara Muqdisho, iyadoo Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay arrintan sameeyeen bishii Ramadaan. Khudbadda maxaa kaaga baxay, Cabdiraxmaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay walaal Maslaxa, waana kaaga mahad celinayaa runtii sida wanaagsan aad igu casuntay runtii stuudiyahaaga. Wallahi horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa weeyaan nin aqoon-yahan ah oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ah tiirarka yani dhinaca dowlad dhiska qaybta ka ah. Runtii waana ogeyn berigii xukuumaddii ka horreysay, waad ogeedeenoo dee qaabkii iyo doodihii soo bandhigi jiray dabcan ee dowlad dhiska weliba taageerayay runtii dabcan runtii khudbadda. Laakiin markaan usoo laabto, Kasoo horjeeday dabcan, haa, oo dee waxyaala uu kaga soo horjeedana wuxuu ahaa nin fagaare ka sheegi kara dabcan, inkastoo arrintaa ugu mutaystay in la weeraro oo ciidankiisa ilaa hadda xitaa meel lagu sheego aan la aqoonin.
Farmaajona wuu kasoo horjeeday.
Waa aafooyinkii laga galay buu ahaa dadkii inta badan xukuumaddii hore ay sida xun u baabi'isay, dee ay aafooyinka ka gashay bay ahayd.
Oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaaminaya.
Uu hogaaminaya dabcan. Marka khudbadiisan maanta runtii si waxaa loo odhan karaa horta waxa weeyaan waaqici jira oo dalka ka jira oo aan marnaba runtii aan la dafiri karin. Sidoo kale marka si loo fiiriyo waxaad moodaa inuu yare fudayd uu ka muuqdo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu yaqaanaa dadka inta badan siyaasaddiisa qiimeeya inuu yahay nin iska seflabooda oo inta badan sida wax u jiraan diversion uu ku sameeya, yani wuu leexiya sida xaqiiqada sida wax u jiraan dabcan. Marka wax badan uu sheegay waan dhuuxay, laakiin waxaa iga muuqatay uun inuun ay ahayd uun waan noolahay ilaa haddana waan hadli karaa uun.
Laakiin Sayid Sheekh Xuseenow, dad badan wayna daawanayaan. Wuxuu sheegay in madaxweynihii wax walba uu ummadda u ballan qaaday aysan muuqan. Dagaalka Shabaab wuu istaagay, musuq maasuqii xargahu goosta. Wuxuu yidhi wiilal yaryara meel loo dhiibay oo Nairobi inay guryo ka gateen iyo Turkiga iyo Dubay ay ku loolamayaan oo ay ku xifaaltamayaan. Shacabka Muqdisho way gaajaysan yihiin, ummadda Soomaaliyeed dhanaa gaajaysan. Shabaabkii shalay ummaddii lagu diray dhulkii kusoo laabteen. Waxaasoo dhan ma beenba?
Wallahi horta walaal, xaqiiqadu waxa weeyaan waxna waa waxaan iska indhatiri karin, waxna waxa weeyaan wax iska kutra kuteena. Dabcan horta ciidan Shabaab la leeyahay ee aafada qaran ku noqotay dabcan dowlad dhiska Soomaaliyeed, waa dareemi kartaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaba waxaa uga yaala qorshe cad, taasoo ahayd in deegaamadii ugu badnaa abid dabcan laga sifeeyey.
Laakiin intooda badan way kusoo laabteen.
Waa dabcan laazim, yani waxay ugu soo laaban karaan. Istaraatiijiyadda dowladdu mar walba on point ma noqon karto. Waa dowladdu, dowlad dhiska Soomaaliya waa dowlad runtii saan horeys waraysi hore kugu sheegay dabcan waa waxaanu kasoo kabanaynaa burbur iyo baaba runtii. Haddaynu markaa dhahno maanta hal cause ayaynu xoogga saaraynaa, taasi waxaa meesha ka baxaya waxa weeyaan arrimihii kale aasaaska u ahaa dowladnimada Soomaalidu. Marka waxaad moodaa inay leeyihiin warniyo bal aynu cagta cagta keliya aynu wax u saarno oo dowladnimadii kale aynu ilowno. Taasina wax suurtagala maaha.
Laakiin madaxweynihii isagaa yidhi ani sanad hala ii siiyo iyo 2 sano hala ii siiyo, aniga Shabaab soo afjaraya.
Sanadkii waa la siiyey dabcan. Madaxweynaha wax weynna wuu ku qabtay runtii. Deegaamada ugu badan ee Soomaaliya dabcan laga qabtay ama laga xoreeyey qolooyinkan mataqaanaa argagixisada ayaa laga xoreeyey, dabcan la qabtay. Isla mar ahaantaana runtii deegaamo fara badan ayaa maanta gacanta dowladda ku jira oo ilaa hadda xitaa still dowladdu ay dhisaysaa, because waxaa la rabaa deegaan markaad xoreysid inaad haddana wixii asaaska waha aad keentid, sida isbitaaladii, iskuuladii iyo weliba yacni dowlad deegaankii hoose ee marka aad meesha u dhisay.
Maamul daadejintii.
Maamul daadejintii runtii.
Laakiin
Marka hawsha hawl yar maaha. Marka dabcan waxaan aaminsanahay still dadku way hor dhacayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed xukuumaddiisa 2 sano keliya walaal ayaa marka uu hadda haya, kii saddexaad habda hadda bilowday. Waxaan rajaynaya insha Allah wejigii labaad ee.
Ciribtirka argagixisada inuu insha Allah biidni Illahi kariim dhawaan bilaabmi doono. Waana sababta uu madaxweynuhu kulamo badan uu dabadda ugu soo qaadanayo si uu markaa usoo ururiyo dhaqaale, maadaama dalku aanu lahayn warshado dhaqaale soo saaray. Cashuurta yar ee soo baxda dekada Muqdisho ee runtii ee airportka ka soo baxdaan aanay xitaa gaari karin shaqaale inay mataqaanaa mushaharkoodii lagu siiyo.
Laakiin sayidow, dadka Soomaaliyeed ee Cabdiraxmaan uu ku jiro waxay ku doodayaan in dagaalka Shabaab uusan dowladda dhab ka ahayn oo istaraatiijiyad aan loo diyaarin oo dad khibrad ah aan loo dhiibin. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waxaa la leeyahay waa nin ganacsada ah. Wasiirka gaashaandhigga waxaa la leeyahay isagaa farku godan tahay. Iyadoo dagaalka socda ciidankii waa tii laga xaday garaamkoodii oo ilaa hadda qof aan loo soo xirin. Madaxweynihii wuu kasoo tegay furmihii, dastuurka arrintan lagu marin habaabinaya la leeyahay. Macquul ma tahay inay xiriir leeyihiin dastuurkii afarta cutub la meel mariyey iyo dagaalka Shabaab?
Wallaahi xiriir ma noqon, ma yeelan karaan. Horta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa marnaba ka go-an inaanay soo dhaweysan amaanay u aabayeelin qof walba xitaa laga uriyo shabaabnimada iyo weliba inuu wax istama marinayo. Runtii saad sheegtay, runtii way jiraan garaam la yara xaday, way jiraan. Xukuumadda horta sideedaba iyo dowladdan lagu sheegayo waa tartiibaad, way kala hooseysaa. Madaxweynuhu runtii ma noqon karo inuu mataqaana wax walbo dhacaya inuu mataqaana uu ogaado oo waad dareemi kartaa dowladdu way kala hooseysaa. Xukuumad baa inoo dhisan, wasiiraa inoo dhisan, agaasimayaal inoo dhisan, agaasimo waaxidi, waxani waa daadejin weeyaan runtii. Marka waxa weeyaan, yes, adduunyada oo dhan ilaa Maraykanka waxaanay ka dhacaan runtii maalin walba, meel walba adduunyada ka dhacaya. Maaha keliya inaynu Soomaaliya indhaha aynu ku eegno, dalkan Kenya lafteeda maalin walba waxyaalo noocaas kaga dhaca, Etoobiya sidaas oo kale. Laakiin waxaan aaminsanahay runtii musuq maasuq ma dhahayno maanta ma jiro, wuu jiraa dabcan, laakiin sida loo buunbuuninayo, sida loo sheegay inaanu
Madaxweynaha masaajidka ka hadlaya waxaa laleeyahay hanti boob zaa'idaa socda oo Cabdiraxmaan hadda uu qiray, Sheekh Shariifa ka hadlay, Farmaaja ka hadlay, Daniya ka hadlay. Marka musuq maasuqa madaxweynaha uu la dagaalamayo ma dad gaar uu kula dagaalamaya, dad gaarna u fasaxay? Doodaha tagan taasa ka mid ah.
Wallahi horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsanahay inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee si cad oo bareera dagaal cad ku qaaday inuu runtii suuliyo wax loo yaqaano musuq maasuqa.
markaad fiiriso.
Runtii waad dareemi kartaa rag madax ah oo xitaa wasiir ah ayaa maxkamadda loo soo istaajiyey. Arrintan garaamka hadda aad sheegaysa lafteeda saraakiil waaweyn baa u xiran runtii.
Laakiin shacabka lama tusin, dadka loo maxkamadeynayo.
Markii yani waxaa socda xeer dejin Xeer ilaalintu waa inay waxii horta xoogii ay soo ururisaa oo ay soo qodobaysaa, because waxaan la qodobaynin oo la soo ogaanin oo investigation saxa lagu soo samaynin runtii dadka looma soo gudbin karo.
Muddana ka soo wareegatay.
Adduunyada marka investigation la samaynayo waqtiyuu qaataa xitaa, laakiin waxaa jira wax loo yaqaano dee hordhac oo dadka la siiyo oo mataqaanaa pre briefing ah runtii, laakiin still hawsha way socotaa. Ee Soomaalida dhibaatada hana haysata waxa weeyaan inaynu nahay ummad degdegta oo wax walba markay dhacaan isla markii baan jecelnayn inaynu ka jawaabno, laakiin dowladnimaanu leenahay, dowladnimaa noo dhisan. Waxaan rajaynaya insha Allah biidni Illahi alkariim wax kasta oo khaldan dabcan inay khaldan yihiin waa ciddiidan ma jirto, laakiin saxitaankeedii maadaama Soomaaliya ay tahay dowlad meel fog laga keenay waqti bay qaadanaysaa. Marka shacabka Soomaalida waxaa looga baahan yahay inay taageeraan madaxdooda, isla mar ahaantaana ay runtii aanay dheg iyo dheg jala qusin dabcan oo wararka yani kutrakuteenka ah inta badan ay fidinayaan cadowga aan raallida marnaba ka ahayn inay dowladda Soomaaliya ay mataqaanaa cagaheeda ku istaagto.
Cadow waxaad ula jeedaa dadka mucaaradka ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Dabcan haa, dad baa
Shalay adiga Farmaajoad mucaarad ku ahayd, haddaad leedahay wax badan oo kharibay Farmaajo, Cabdiraxmaan Shakuur weeraray, shalayna cadow laguma arkin. Marka haddiiba qofkii dowladda mucaarada la dhihi karo cadow waaye, soo lama dhihi karo dowladda dictaatoriyadda ee Maxamed Siyaad Barre lagula dagaalamay dib ay usoo laabatay?
Wallaahi horta tii Farmaajo, anaga Farmaajo markaan mucaaradaynay, waxaan ku mucaaradaynay waxaad bay ahaayeen oo adduunyada dhanna laga ogaa. Waxaanu diidanayn in mataqaanaa lagu darsado dalkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba dalkan runtii isagu in hami xitaa ilaa hadda ma jirto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ku sheegay inuu xitaa dib loo soo dooran doono ama uu xitaa dib ugu tartami doono.
Waqtigeeda ka jawaabi doonaa uu dhahay.
Waqtigeeda ha, waa ka jawaabi doonaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxa weeyaan anagu beriga waxaan diidanayn muddo kororsi baanu diidanayn. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu marnaba uma aha yacni dagaal iyo weerar kuma aha runtii siyaasiyiin hore aragti runtii kuma aha, laakiin still waa yani sunnaha dowladnimada in mar walba la dhowro dabcan mataqaanaa sharciga isla mar ahaantana loo
Sayidow, adigaa wata Farmaajo yimid Muqdisho, waxaa la yidhi Farmaajo aragtaya, qarax aragtaya. SYL baa la galay, waa tii Farmaajo darawalkiisii la marin habaabiyey isaguna. Waxaasoo dhan soo lama dhihi karo villada laga soo abaabulay?
May, ma noqon karto. Farmaajo isagoo jooga ayay kuwa darawalada ka mid ah, xitaa darawaladiisa ka mid ah, ilaaladiisa ka mid ah, ay waxyaalo badan sameynayeen, qaraxyada fududeynayeen meelaha.
Yaa cadeeyay inay qaraxyo fududeynayeen?
Dabcan dee baaritaanadii hordhaca la sameeyey bay ahayd, laakiin saa la socotaan maslaxoba markii xukuumaddan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay timi meesha, waxaa meesha laga saaray dhammaan dokumentiyadii hore iyo faylashii hore iyo riboodiyadii hore ee xukuumaddii 4ta sane joogtay runtii ama 5ta sane aan dhihi karno ay hayso oo dhan. Marka inta badan Soomaaliya waxaad moodaa inay Tahay cadow cadow kale loo dhiibayay. Marka markii hadda dowladdu ay imanaysay, dabcan waa faylashii oo dhan waa la gubay, marka tixraac badan ma lahayn. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne ku suntan runtii hoggaan wanaagsan, isla mar ahaantaana jahaynaya ummadda Soomaaliyeed oo wax badana. Ummadda waxaa u muuqataa guri yar oo Muqdisho laga gaday, guri la Muqdisho laga galay anaa gadan kara, adaa gadan kara, qofku xaq buu u leeyahay. Maanta haddaan anigu Muqdisho tago oo maanta guri aan gato, waxaa lagu soo badanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay taageersanaa oo isagaa mataqaana u saxeexay.
Laakiin dad badanaa guryo ka gata Muqdisho lama soo hadal qaado, dad koobana lasoo hadal qaadaa. Toonkaasoo dadka ma geli karo.
Wallahi horta qofku hadduu madax yahay, Ilaahay baa deeqda bixiya. Ana marnaba taas kama hortaagnin. Qofka biniaadamka isagoo dowladda u shaqaynaya hanti kale soo geli kartaa. Taa macnaheedu maaha haddaad dowladda u shaqaynaysid albaabada rasaaqada oo dhan way kaa xiran yihiin. Ma jirto yani aayad iyo mataqaana iyo xadiis iyo xitaa buug qoraya qofku hadduu dowlad u shaqeeyo no another income oo soo geli kara. Saas daraaddeed marka waxa weeyaan ummaddu way wada dhaqan tahay. Maanta haddaan anigu dhaqanaho xukuumaddan ama dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo aan wax ka noqdo, taa macnaheedu maaha inaan aniga wixii oo dhan aan qubayo maaha oo iyada uun aan ku xisaabtamayo. Dadku way dhaqan yihiin, maasha Allah. Soomaalida waxaa lagu tiriyaa dadka Geeska Afrika, khaasatan mataqaan mantaqadan Geeska Afrika aan ku leenahay, dadka ugu taajirsan weeyaan. Ummaddu way wada dhaqan tahay, guryaa la wada yeelan karaa, businessyo gooniyaa lagu wada jiri karaa. Taa macnaheedu maaha marka in ummadda la musuqmaasuqayo oo hantida ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed ay wada lahaayeen yani si gooni ah iyo gacan gooni ah loo maraayo runtii ama jeeb gooni ah lagu shubanayo.
Sayidow, dhowaanahan shira ka socday Ankara. Sheekh Shariif iyo Fahad Yaasiin inay fadhiyeena la helay xogta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu matalayo Fahad. Maxaa laga filan karaa is leedahay shirarka noocaas oo kale ah?
Wallahi horta Fahad waxa weeyaan runtii waa nin mataqaanaa nin garab waayo weeyaan. Fahad macaanka ay hogaanku leeyahay ayuu arkay runtii iyo Yani tusaale ahaan dee berigii uu meesha joogay Madaxweyne Xasan, ninka la leeyahay Farmaajo, runtii wuxuu ahaa, waxaan oran karaa magacyaal buu ahaa, laakiin systemka iyo yani mashiinka uu ku shaqaynayay wuxuu ahaa ama dowladdii Farmaajo mashiinka ku shaqaynaysay, yani Fahad buu ahaa runtii.
Yaa tusay? Oo wadani buu ahaa.
Oo yani dee wadani ma odhan karno, laakiin wuxuu ahaa ninka dee markaa haysta mulkiilaha dowladdu ahaa runtii, sida Soomaalida badan ay tidhaahdo. Saas daraaddeed marka waxaan aaminsanahay runtii Fahad inuu hadda uu ka quustay inuu Farmaajo soo noqon doono. Sidaa daraaddeed marka wuxuu sameynaya xulafo gooni ah, isagoo markaa u yeeranaya dee cid allaali ciduu markaa u arko inay loolan ama dee la gelayso dagaal la gelayso. Laakiin waxa ayaan daraa runtii oo aan aad iyo aad uga xumahay in Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweyne runtii ku suntanaa la dagaalanka argagixisada, ahaana madaxweynihii xoreeyey dabcan magaalada Muqdisho, ahaana madaxweyne ciidamadii ugu horreeyey qaran ee Soomaaliyeed dhisay, ahaa ninkii ugu horreeyey dowlad kumeel gaara qabtay oo si rasmi u taagan, isla mar ahaantaana suurtageliyey inuu si dimuqraadiyadda madaxnimadii si cad ugu wareejiyo dowlad qaran oo Soomaaliya marka lagu dhalatay, marka laga yimaado 30kii sane ee dowlad la'aanta iyo burburka uu dalku ku jiray, in maanta uu hoos taagan yahay runtii ama uu ay u yeerinayaan kuwii shalayto diyaaradda runtii ku qarxin gaaray, kuwii shalay garoonka u diidanaa, kuwii nabadda uu usoo shaqaynayay dabcan ka hortaagnaa dabcan. Marka waa ayaan daro runtii madaxweyne Shariif runtii arrintaas waxa ay ku noqotay qalbijab weyn taageerayaasha dabcan, oo xitaa annaga lafteeda aanu qayb ka ahayn.
Laakiin haddii Shariifka cid kasta oo dalkan badbaadadiisa ka qayb qaadanaysa uu la shiro, ma waxaa la dhahaya cadowga dowladda waaye oo ninkaas waxba ma soo kordhinaya?
Wallahi horta
Ilaan shalay siyaasad baa la isku hayay, isaga iyo Fahadna isma gacan qaadin, isaga iyo Farmaajo isma gacan qaadin. Xasan Sheekh iyo Farmaajo way kulmeen, sawiro isla soo galeen, dhowr mar ay is arkeen, waxba iskuma qabaan soomaa. Marka Sheekh Shariif maxaa loo target garaysanaya?
Wallahi Sheekh Shariif xaad horta si gooni ah qof u taageeraysanaya ma jiro, laakiin waxaad moodaa Sheekh Shariif laftiisa in istaraatiijiyadda campaignkiisa iyo siyaasaddiisu ay absolutely khaldan yihiin. Waxaad moodaa marka meelo khaldan inuu ka bilaabay iyo mataqaanaa ankalo gooni ahoo khaldan inuu ka bilaabay.
Xagee la rabay marka inuu ka bilaabo?
Dabcan Shariif waa nin xaq u leh inuu dalkan madaxweyne ka noqdo. Waa nin runtii aan aaminsanahay in haddii xitaa madaxweyne uu noqon lahaa, maasha Allah, inuu dee walaalaha hadda iyo Xasan Sheekh inuu dhaamo maahan, xitaa aan ka fiicnaadin aan aaminsanahay weeyaan oo aan taageersanahay weeyaan. Laakiin haddana waxaad moodaa tarti yani istaraatiijiyadda siyaasad ee uu maanta madaxweyne Shariif uu wato inay absolutely tahay mid khaldan. Waxaa jira dad fara badan oo siyaasadda Soomaaliya iyo qaabka u dhacayso iyo mataqaanaa iyo dee horumarkeeda runtii dad fara badan oo maanta kaga indha badan oo kaga fiican oo kaga dhaga fudud oo kaga caqli badan Fahad iyo Farmaajo tiimkiisii ayaa jira runtii. Fahadna haddii uu maanta Shariifu meel Farmaajo meel geyn lahaa runtii, oo mar labaad uu kusoo celin lahaa, oo mar saddexaad uu kusoo celin lahaa runtii. Marka waxaan aaminsanahay Shariif inuu meel khaldan ka bilaabay, laakiin still waqti buu haystaa, maadaama 3 sano ay noo harsan tahay. Still darawaladiisa wuu bedeli karaa, conductiyadiisa wuu bedeli karaa, dadka siyaasadiisa saamiga siyaasadeeda la leh wuu bedeli karaa runtii. Laakiin madaxweyne Shariif waxaan aaminsanahay inuu yahay nin garba la'aana. Hadduu kuwaas marka garab ka dhigtana, waxaad moodaa in ay taasi sii quusgoynayso hadafkii iyo runtii himiladii uu ka lahaa inuu mar kale madaxweyne Soomaaliya u noqdo.
Waya, sanadka saddexaad dowladda u dhashay, mucaaradka hadda is abaabulayaan, ma kuu muuqataa fursad madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka dhaliilaha ay usoo jeedinayaan uu ku saxi karo?
Wallahi horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, albaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumadda dan qaranba maaha albaab xiran. Weligeed ma xirmo, mana xirmi doono.
Yuu u furan yahay?
Wuxuu u furan yahay cid walba oo tabasho qabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100 jeer ayuu meel fagaaraha ka sheegay inuu la fadhiisanayo, casumayo, diyarna u yahay runtii. Inuu si
Gobashii Garow uu diiday madaxweynaha oo arrimaha dastuurka looga hadli lahaa.
Godasha Garowe nin walba uu ogyahay. Waxaa la yidhi mataqaanaa waxa weeye nin weyni geeridiisa uu ogyahay, waa la socotaa maan malaynaya. Marka gogasha Garowe waxay ahayd mid caadifaysan bay ahayd. Markaa gogol kastoo caadifaysan oo aan marnaba maslaxad u ahayn in dalkan iyo dowladnimada
Haddii reer Puntland dowladnimadii iyaga aas-aasay oo Muqdisho imaanshaheeda Ilaah ka sugo sabab u ahaa, hadday dhaheen war gogol aan dhigno, war dastuurka aan ka wada hadalno, war shalay Garowa lagu wada hadlay, maantana aan wada hadalno, madaxweynow sharaf iyo karaamaan kuu haynaa, cilada ku jirtay cadeefadda maxay noqon kartaa?
Wallaahi taas waa dareemi kartaa. Meesha xulafaysi baa ka socday. Waxaa la rabay in dimuqraadiyaddii Soomaaliyeed ee markii hore la haystay, ee majaha iyo lugaha lagu dhegnaa, ee Xasan Sheekh Maxamuud u dhahay war sii daaye, in iyadii un la celiyun baa la rabay. Alxamdulilah.
Waa Puntland celinaysa.
Dabcan ha, way kasoo horjeeday runtii inay arrintaas ay hirgasho.
Maanta way maqan tahay Puntland.
Dabcan maanta way maqan tahay, laakiin waxa weeyaan dalkani wuu ka gudbay waqtigii lalahaa aniga ayuu i xanibnaanaya runtii. Dowladnimadani dhabbadii waxay qaaday dowladnimada runtii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna jaanis uma hayo runtii qof maanta dantiisii khaaska ahayd ka doorbidaya tii caamka ahayd ummadda Soomaaliyeed ay wada.
Laakiin Puntland dan guuday mar walba ka hadlaysaa.
Danta guud ay ka hadlaysa Puntland waxa weeyaan aniga aan waxyeeriyo, taasina ma dowladnimaan haysanaa, federaal.
Federaalka ku dhisan soo maaha in maamul goboleedyadana ay tala keenaan, federaalkuna tala ay keenaan?
Laakiin Dee federaalka dabcan isaga ayaa ah meesha u dambaysa, madaxa meel ka weyn oo ka sareysa oo la salaxaa ma jirto. Isaga ah meesha aynu maanta dhammaanteed wada hoos harsanayno. Ka war haddaan ku idhaahdo maanta geedkii aan rabay inaan hoos harsado ayaan rabay inaan caleemaha ka guro, wax suurtagal ma. Marka Puntland waxay rabtaa inay rifto geedkan ee runtii aan doonayno inaanu dhammaanteed hoos inoo noqdo. Marka taasaan diidanahay.
Dad badanoo dabcan waxaa ku daawanaya nabad iyo nolol ah. Shalay waxaa loo bixiyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa bixiyaan jeclahay, CBB uu bixiyey. Maanta dowladdaad taageeraysaa, waxaa la leeyahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud CBB ay leedahay, oo shirkii jaraa'ida ugu dambeysay Muqdisho uu ku qabanayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi dad dadka u caaya ayuu lacag ku bixinaya madaxweynaha, 2 sano ka horna isaga ka cabanayay. Sayid, maadaama dowladda si adag u difaacaysa, CBB daas ma ka tirsanta adiga?
Annaga sida iyaduba waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sunnaha siyaasaddiisa waxaa kow ka ah inaanu qofna ku laaluushin difaacitaankiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa hoggaan runtii Soomaaliyeed. Waxa weeyaan nin yacni isaga naftiisa oo keliya ayaa isu baasgareeyey in siyaasadiisu ay tahay mid xitaa kumanaanka sane soo socda la xasuusan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kambeynkiisa, istaraatiijiyadda siyaasadeed uu watona runtii ma aha nin wax loo yeeriyo, xitaa ma aaminsan xitaa in talo lagu leeyahay runtii. Waa qof waxa weeyaan runtii hal abuur leh, isla mar ahaantana siyaasadiisa isagu gacanta ku haysta.
Marka CBB lacag ma siiyo adina CBB kama tirsan, siyaasadiisa la dhacsan tahay.
Siyaasadiisaan la dhacsannahay. Waxaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee runtii jecel dowlad dhisidda runtii. Annagana qayb baan dadka ka nahay runtii. Waxaana jira Soomaali fara badan oo xitaa laftoodu CBB da aan anugu odhan jirnay, laakiin markay xaqiiqada ogaadeen hadda dib usoo laabtay, kana mid noqda taageerayaasha rasmiga ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ee dan qaran runtii. Annagana waxaan u taageeraynaa maaha in lacagna aanu ku siinayo walaal, maaha inaanu anagu wax ku helayno. Muhiimadda waxa weeyaan inaanu la dhacsannahay qaabka iyo qaabaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bedelayo ama uu yani mataqaanaa dabcan uu Nidaamka dowladnimada dabcan uu wado runtii.
nidaamka dowladnimada.
Annaga taa un baana nahagaysa runtii, wax kaloo nahagaya iyo mataqaanaa lacagna na siinayo iyo mataqaanaa waxyaalo kale oo markaan anoo ballan qaadayo ama xilal aan dowlad ka hayno ma jirto, laakiin waxaan nahay shucuub Soomaaliyeed oo runtii la dhacsan hogaaminka madaxweynahooda.
Way aada u mahadsan tahay. Sayid Sheekh Xuseen ayuu ahaa oo barnaamijkan falanqeynta igala qaybgalayay. Warbaahinta Xidigaha Tube ayaad ka daawanayseen. Wixii fikirkaaga ah oo saliimka ah ee qaybta commentigaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinaya daawashada had iyo goorba warbaahinta Xidigaha Tube aad muuqaaladeena daawato. Mahadsanideen.
Asalaamu calaykum.